Maxamuud Xaaji Cumar waa nool iyo Garow joogaa, laakiin wiilkii adeerka u ahaa imika caaqilnimada haysta, in Cabdilaahi Xaaji Cumar. Intaa markaan ku darsado, qodob baan rabaa inaan usoo noqdo. Qodobka waxa weeyaan
Marka inakoo odaygan ina kidin ma la socdaa marka garaadkan cusub?
May.
Labada garaad midna lama socdo?
Labada caaqil.
Labada caaqil midna lama socdo.
Caaqilka iyo caaqilka midna lama socdo.
Ayay ku socon marka.
Intaa markaan ka baxo, waxa weeyaan horta jifidan reerkan anigu aan ahay dhowr jeer isku dayan inay garaad yaroo sidan oo kale sameeyaan, wayna socon weyday. Kan naftigiisuna hadda socon maayo. Realitiga marka laga hadlo weeyaan, ma soconayo. Isimadan badanna looma baahnaba. Waa runtiis wiilkaas wuxuu ka hadlay. Isima haddaad aragtid badan waa khilaaf. Khilaafkan maanta sanadkaas laiska daba wareegaya, khilaafkiina soo dhexgalay baama too much nagu noqday, waaba qaadi kari weynayba. Maanta dee wuu ogyahay inuusan garaad ahayn, laakiin dadka inuu dee la khalkhalgeliyo la wareeriyo maaha. Buuhoodlana waxa uma dhimayso. Ma garanaysaa in Axmed Sulub waxa weeyaan difaaca meeshuu kaga jiray buu kaga jirayaa. Maxay aheeto garaadnimadiisa? Dee garaadayaashu waxay garaadadan yaryare koofiyad bacalaha iska sheeg sheegto, meelihiisa iska wadwato, laakiin garaad sharciyeysan ma noqonayo. Markaasaan ku hayaa. Baalka Xoogna laguma noqdo meeshan.
Habreere, su-aal baan ku weydiinaya.
Maxay ahayd difaacana waa been weeyaan. Cidna kuma kala bixi karto, cidna ka bixi mayso.
Habreere, su-aal baan ku weydiinaya waxaan ka baxsan. Ninka la yidhahdo mataqaanaa Cabdixamiid Mayay? Cabdixamiid Mayay yuu yahay?
Cabdixamiid Mayay, I think inuu Aadan Hagarka qayb ka mida yahay.
Muxuu yahay marka?
Hadduu Sheegaysa.
Horgal miya? Horgal miya?
Horgalkii ah wadkaana horgal.
Horgal idoora miya?
Dee xilba ma haya. Muxuu horgalku qof meelaha iska bilbilile miyaa? Arrinta kasta inuu wax yahay anugu kuma ogeyn wax xila.
Fiiri, sababtaan ku weydiinaya, ninkan maalin dhoweyd Buuhoodlu joogay, haddana Hargeysuu joogaa.
Hebel Mayaga Hargeysa jooga.
Waxaa la yidhahdaa Cabdixamiid Mayay.
Odaygaasi horta waayo? Odaygaasi waayo?
Waa Cigaal Axmed, waa Cigaal Axmed.
Magacii?
Laakiinse waa caaqilka Cigaal Axmedki.
Okay. Odaygaas marka fiiri, fiiri, waxba intu tusay. Odaygaas waa Cigaal Axmed. Ka soco, sug. Cigaal Axmedku marka waa ku jiraan hawshan. Odaygaasna waayo? Halo.
Fiiri, caqliga xataa mid Algeriya ku jira.
War may, odaygaas waayo?
Koofiyad bacla waa group is uruursadaa.
Caligerigiisa.
Waraadhe haadhe, meesha baa hadalka malaysiin karayaa?
May, waa ku siinaynaa, sug inaad
Caqliga.
Waa iska magaranaysaa.
qofka Ninkani waayo? Ninkani waayo?
Ninkan ma garanayo.
Waa garanaysaana dee, reer Hawda waayo?
Mid baa soo qoray waa caaqilka Warfa Axmedka kulaha. Dad baa soo qoray.
Ma aqaan wallaahi anigu.
Waa beentiise kaas. Waxa waaye waa reer Hagare, ninka ha wareysanine.
Dhowr nin baa soo qoray, waxay yidhahdeen Caaqilka Warfa Axmed wuxuu leeyahay.
Ya.
Hadduu reer Agarya dee nin aan kale anigu ma aqaano ninkan.
Okay, ninkaas soo laba ma ii haysaan?
Waa Cigaal Axmed iyo Warfa Axmed, labadoodii caaqil haa.
Odaygaasna?
War yaa garanaya ninkan yarka?
Kaas ma Jimcaala talow?
Ya.
Mayna Cabdi alaaba talow. Mayna Cabdi Jacalaaba kaas, ninkaas Jimcaale. Anigu wadankii mar hore igu dambeysay.
Caraala mahadki miyaa markaa?
Saas.
Waa u malaynaya Jimcaale yahay ninkani.
Ma Jimcaale ma weegyahay? Ani masalaa mooday mar hore anigu.
Maxamed Muuse weeyaa la leeyahay.
Maxamed Muuse.
May, maaha Maxamed Muuse. Anaa garanaya caaqilka Maxamed Muuse.
Waayo marka?
Ninkani waa Jimcaale, waa Jimcaale.
Maxamed Muuse ninka kulaha Maxamed Muuse.
May, waxay soo qorayaan waa been.
Meesha huwad baa ka buuxday la caqliga.
Qof kalaan soo qabanaya, qof reer Hawdaan soo qabanaya midhaay. War ma kala ma taqaano Raaga waxba kama yaqaan. War Raaga xaguu ku noolaa? Anigu waa yaabe.
Ma caqliga, laakiin su'aalaan ku weydiiyey.
Waraadhe, hawshan caqliga inaad horta waan ku salaama.
Inaadan waa ku salaamay, reer Hawd ma tahay?
Hahood waan hayo inaad waad garanaysaa, ay dhegeyso.
De ninkani waa aya marka? Noo sheeg dee.
Dee inaa waddanka beri hore ay ugu dambeysay waa odayaasha yarar caaqilada Axmed Garaad.
Dee Axmed Garaad yuu ka yahay?
Waa Caraale Mahad, waa ina Jaamac Xalaco, waa Jimcaale la yidhaahdaa.
Okay, waa waxa weeye Caraale Mahad. Okay, laandheeranimo. Odaygaana waa ayo?
Weligayba ma arakan.
Okay, kaa weligaaba maad arag, kan weligaa ma aragta?
Waa Samake Axmed ninkani.
Ah, waa same odayga aadka u dhaartay, aad iyo aad buu u dhaartay odaygaas.
Muxuu ku dhaarta? Muxuu ku dhaartayna? Ariga kaabiyey.
Caqliga ma Firdhiye u dhaartay mise garaadka u dhaartay?
Yuu dhaarta?
Waxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi Firdhiyo, wuxuu yidhi cududan aad cashada ku baajisay haddaad ka maaranto oo aad cashuur iyo tala iyo degaanba uga maaranto, iyaguna waa kaa maarmaan.
Thank you. Waanu kaa maaranay, fadhiisana. Haye, ku soco.
Waa garan.
Wala bile waa biriir halkaa taagan, waa biriir. Wafa Axmed maatala waa biriir halkaa taagan.
Ku soco.
Caqilkii Caqilkii waxay saada kuma jooga meesha talow.
Haye.
Ma aqaan, kollay nimo badan baa ka hadlay. Haye.
Waxaa joogay odaygii Saweyne Xaaji Nuux.
Waa inaa joogay Caligeriga ayaa ka joogay marka. Caligeriga cidi kama joogin baan u malaynaya hayna waalin.
Waa qasab, way joogaan, way way joogaan.
Waa joogaan baa lagu yiri, laakiinse anigu ma gargaranay.
Maya, Caligeriga halka joogaa la toogan lahaayeen Ya.
Caqilada waaweyn ee reer Caligeri ma joogin.
Ma wallahi way ku jiraan gabadha la yidhaaho caqligaay. Waa group waxa kani.
Marka in adeer fiiri Fiiri idinka naftigeena siyaasadda inay idinka qaldan tahay. Maadaama uu Samakaab Axmed idinku jiro, Cigaalnaan leeyahay idinku jiro, oo qaar Caligeriya aa wadataan, waaybaad shirka Aadan Axmed ugu soo qorteen? Marka inay wax idinka qaldan yihiin idinka naftigiina.
Dee annagu waxaan doonaynaa in garaadka yar ushan loogu dhufto, dee arrintiina waa naga fashilanta.
Maya,
Ma waxay rabeen caqliga, waxay rabeen mataqaanaa caqliga, waxay rabeen mataqaanaa caqliga in Firdhiyana yimaado hadhow marka Firdhiya arrinta ku dhaqanaya Axmed Garaad waad maqlaysaa inta joogta Axmed Garaad waad Waad maqlaysaa, maya, waad maqlaysaa, ma garatay?
Horta iska taga. Oo markhaatiyaal baanu ahayn, war haddaan fahmay.
Waa markhaatiyaasha.
Markhaatiyaasha caalamiga ah kasoo qaybgalayaasha.
Waxaana fayl aanu soo akhrisano, faylashan oo dhan baa isa soo dultubi lahayn, dabeedna waa nala aqoonsan lahaa.
Kasoo qaybgalayaal baanu ahayn.
Firdhiya waa nagu fahmay. Firdhiya waa nagu fahmay, dhib male, waan horey baan u soconaynaa, arrintayadii waa iska caadi. Mid baan kuu sheegayaa, meeshaas Buuhoodle la yidhaahaa wax shidaa kama dhacayaan, taas ogow.
Bal diri soo qabo, diri muxuu isla gaabinayaa? Bal diri soo qabo caqliga.
Bahashi waxa weeyaan silsiladii waxaanu baranay.
Dirir xaguu fadhiyaa?
Caqladanaan caqliga caqladanaan ku xasuustaye.
Ku socday ninkaas in adeer ma siinaa ninkaas Axmed Darey muu ahaa, maqaan Darey miyaa, ma garan.
Garaadka markii
War bal ku soco. Magacaaga garan mayna anagu.
Axmed Daray, Axmed Daray. Axmed Daray.
Balmuuda iga galayna.
Ku soco.
Warartu dhammaantiina waa idin salaam. Ordanaada qaylada waxaan maxay ahaay masaydii danaga taayadar qaylada dhagaha annagaa leh. Warartu dhammaantiina waa idin salaamay. Niman yahow, arrinka meesha ka dhacay horta wax laga xumaado weeye. Dadkuna guuggaa guuggaa inagu bes inaga weeye.
Ninkaasi Buuhood buu joogaa, Buuhood baa joogtaa. Waan ku ballaariya, waan ku ballaariya, ku soco.
Guuggaa guuggaa iyo waxaan daw ahayn inagu bes weeye, haddii aanu nahay reer Buuhoodle ama haddii aanu nahay Axmed Garaadba. Niyahow, ninkaas inaa Axmed Cabdilaahi Axmed Sulub reer baa doortay.
Waa garta.
Ninkaas 2023-dii baa reer doortay.
Waa run.
Aadan Axmed la yidhaahdo.
Aadan ee Maxed la yidhaahdo.
Aadan Axmed ninkaas way ku caano shubeen, waa garaadkaygii bay dheheen, waa laysla qaatay, dal iyo dibad baa laysaga yimid, xoolaa la aruuriyey, Buhoodaa loogu caano shubay, waa garaadkaygii bay dheheen.
Muu dhammaayeen? Muu dhammaayeen?
Uma dhameen, laakiinse majority baa doortay.
Run kamaad sheegin halkaasi, hore u soco.
Marka walaale loo eego majority minority, dee wax ka badan 28 caaqil bay leeyihiin nimanka leeyahay Axmed Garaad. 25 caaqil garaadka hareerihiisa ay fadhiyaan.
War maya.
Saddex wiil oo Adiga maad ila dood, adigu hadalka iga baxday, caqliga maad ila doodaysaa.
Caaqil iska inaad fiiri. Dee haye. Runta inoo sheeg inaadan Ilaahay ka baq, ku soco.
Walaale, hadalka iga baxdee.
Haye.
Marka walaale, hortu bahashan garaadnimada leedahay garaad Shirshoolaa iska lahaa. Garaad Shirshoole, Garaad Jaamac Garaad Cali 27 garaad buu hoos uga degay oo tirsadaa. 16 garaadna Dhulbahanta maanta way u shaqeeyaan oo mid kastaba heer buu ku taagan yahay.
Ka Ugaadhyahan reer buu ku taagan yahay, ka Jaamac reer buu ku taagan yahay, ka Cabdi Garaad reer buu ku taagan yahay, ka Axmed Garaad reer buu ku taagan yahay, haddii eebba kumi ka Guuleed Garaad reer buu ku taagan yahay. Ma 27-kan garaad baa, for example, oo aan shaqaynayn, mise totalisbar Axmed Garaad baan samaysan karin garaad? Bal Dhulbaanta taa horta labadaa ka jawaabo. Mid kalena halkan waa ka sheegayaa. Warniyahow, businesskan dadka musbaarkan dadka baanadan lala dhex wareegayo ee Dhulbaanta lagu furfuraya, Faarax iyo Garaad iyo Aadan iyo Cali iyo Wacays iyo Hagar loo kala wato, warniyahow, joojiyanayo businesskan adoo wadataan. War raggan waa rag isaga kiindhow, way heshiin karayaan, dib baa laisugu noqonayaa, waa la noolaanayaa. Ha laga dhex baxa raggan Dhulbahantow lala roorayo. War anigu markaa
Waa ninkan iyuu haysta ma dhumaanta idin haystayba.
Warnaa naga galmuud, guga guga ma baahnina, naga galmuud.
Bal sug, bal idinkaan ma haysto.
Weji buu la hadlaya.
Cararaya bal muud.
War waxaan muud naga gelay, bal caqliga.
Ah, bal muud galo walaal, waa laidin fahmeeyey, ku soco.
War anigu markaan anigu Axmed ahaan nin reer Hagar baan ahay, Faarax Hagare. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan waa garaadkaygii, Garaad Jaamac Garaad Calina waa garaadkaygii, Garaad Axmed Sulubna waa garaadkaygii. Saddexdaba waxaan u hayaa wanaag iyo hambaliyo iyo raganimo. Saddexdan waa saddexdeedii garaad, saddexdabana anaa doortay. Garaad Cabdisaaq baanaan cuqdad u qabin, Garaad Soofaanaan u qabin, Garaad Cabdilaahigii dhintay baanaan u qabin, Garaad Axmed Sulub baanaan u qabin. Garaadadu waa garaadadeennii, innagaana dooranay. Nin kastoo Dhulbahantana garaad wuu doortaa. Markaa ilma adeerayaal, waxa loogu bishima tuurayo oo lasu caydhsanayo oo shaambadda yare lala wareegayo, tayna adeerayaal kala dhex baxa dadka. Midda kale
Yaynu la hadlaynaa marka, yaynu u diraynaa?
Midda kale, waxaan ka yaaba oo Dhulbahanta dhaqan iyo caado isaga leeyahay. Waraadhe, bahashan siyaasadda la yidhaahdo iyo bahashan la yidhaahdo isnimada maxaa isku jaangooyo? Maxaa iska galay? Ma wax iska galay baa jira? Maxaa isku galay? Waa maxay shaambadan isnimada iyo tan dastuuriga dowliga is daba socota? Warnimo yahow, bahasha hala kala saaro. Dhaqankeennuna waa dhaqankaas gaarka ah oo aynu leenahay oo isnimada ah oo aan Dhulbahantoo dhan garaada ku leeyihiin, 16 garaad ku leeyihiin oo sidaa ku sharfan yihiin. Bahasha dowladnimo leedana dee Isaaq iskagama khaldaman, Majeerteena iskagama khaldaman, Haweene iyo Majeerteentoona iskagama khaldaman, innaga iska keen khaldan tahay. Shaambadda garaadnimada iyo tan dawliga hala kala saara dee sharciga. Marka ilmaada rayaal, cuqdadana iska daaya, la noolaan doona. Dhulbahanta horeyna garaaduu doortay, dibna wuu dooran doonaa, waana la joogaa. Garaadadana waa garaadadeennii, lana kala tegi maayo. Dalkiya dadkuna Ilaahay wuu isugu keen jira, Ilaahay baa iskeen baday. Daadeer lama horaan waa cawska jiilaal. Axmed Garaadna waa suran yahay, Aadan Axmedna waa suran yahay, meel lagu kala tegaya ma jirto. Marka ilmaada rayaalow, dadkan yaryar ee saa wax u kootarbaaninaya, meelaha wax ka soo baniixinaya, qoriga dabkale saa ula wareegaya, warna dadka ka fadhiista. Ilmaada rayaal, waa la noolaanayaa. War waan ka baxaniyo.
Haa, su-aal keliyaan ku weydiiyo. Kole dadka aad yaynu la hadlaynaa markaad leedahay na dhex ordina? Annagu Axmed Garaad baana la yidhaahdaa, labada garaadba waa afkaan usoo yuubanaynaa. Yaynu fariinta u diraynaa? Fariintu xaggay ku socotaa marka, ii sheeg.
War Dhulbahantoo dhan baan la hadlayaa anigu, Dhulbahantoo dhan.
Dhulbahantoo
Halkan ba xaggana commentiga lagu rafanaya, qoraalbaha halkan ka furan, halkana ma garanaysaa laga wada bishima tuurayaa. Marka ilmaada rayaal, ha la isdejiyo.
Haa, Dhulbahanta waad maqlaysaan.
Dhulbahanta waa isdejiya.
Munaafaqadana laga dhex baxa.
War horta ninka Dhulbahanta ee iska xiga labadan, ina Garaad Soofe, Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Cabdilaahi, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub, ninka iska xiga ee Dhulbahanta ee farta taagaya waa kee horta?
Yaa isku diray marka? Ma annagaa kala dirnay? Soo iyagu may kala cararin?
May, horta waa kee ninka Dhulbahanta ee farta taagaya? Waa anaa isku diray.
Anagu Farta taagi mayne walaal. Ma annagaa kala dirnay? Ma annagaa idin nidhi Axmed Garaadow laba garaad kala samaysta? Ma annagaa isku kin dirnay?
Dhulbahantoo dhan baa walaala garaadale. Axmed Garaadna heer saddex garaad iyo laba garaad baa u qalma weeyaan. Ilaahay baa badiyay. Adeer, ayax baa doortay ninkan.
Waayo, ay haddaad doorateen dee marka Aadan Axmed hadday garaad ina Sulub samaysteen, Caligeriga Caligerina uu ina Soofe yahay, inta kale marka xaggaynu geynaynaa?